Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay diiradda saareen ajandayaal ay ka mid yihiin ammaanka guud ee deegaanada Galmudug, u gurmashada dadkii dhowaan ka barakacay magaalada Guriceel iyo sidoo kale maqaamka magaaladaasi ay yeelanayso. Ugu horeyn, fadhiga golaha wasiirada ayaa warbixin looga dhageystay wasaaradda amniga Galmudug oo faahfaahin ka bixisay amniga guud ee deegaanada Galmudug iyo gaar ahaan midka magaalada Guriceel oo ay gacanta si buuxda ugu hayaan ciidamada ammaanka oo iskugu jira kuwa heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in ciidamadu ay gacan adag ku hayaan ammaanka, islamarkaana ay wadaan dadaallo dheeraad ah oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada. Golaha wasiiradu sidoo kale waxa ay ka doodeen gurmadka ay u baahan yihiin dadkii dhowaan ka barakacay magaalada Guriceel, waxaana warbixin laga dhageystay guddiga gurmadka iyo samata bixinta ee dadkii colaadu ay ka barakicisay magaaladaasi, islamarkaana horey uu magacaabay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo sheegay in ay ku howlan yihiin sidii dadkaasi dib loogu soo celin lahaa magaalada, islamarkaana ay u heli lahaayeen hanaan nabdoon oo ay dib u helaan hoygoodii ay horay colaada uga barakaceen. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku meel mariyeen in magaalada Guriceel ay noqoto degmo rasmi ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Golaha wasiirada ayaana magaaladu inay noqoto degmo rasmi ah waxay u mareen warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ku aadan maqaamka ay yeelanayso magaaladaasi.
Wasiirada waxay ansixiyeen degmada Guriceel inay noqoto degmo leh si sharciya ku timid ay baasgareeyeen golihii wasiirada. Warbixin dheer oo laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo gudbisay golihii wasiirada, way ansixiyeen. Waxaa noo xigi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalmaha soo socda inaan u gudbino baarlamaanka Galmudug, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo. Broseskeediyaa noo bilowday, waxaana ballan qaadaynaa ka wasaaradda arrimo guud ahaan sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u magacaawno.
Guriceel ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal qaatay 3 maalin oo xiriir ahaa, islamarkaana u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaabaya iyo xogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Inkastoo maalintii afraad ay xogaga Ahlu Sunna iskaga baxeen, islamarkaana ay ku dhawaaqeen inay qaateen xabad joojin ku timid dadaalla ay sameeyeen ganacsato iyo mas'uuliyiin heer federaal oo kasoo jeeda Galmudug. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.